Tolkay waxaan leeyahay, waar ka baxa labadii ninaa isqanjiidhsadaaba kolkay miidhiyaha tegayaan ee wax odhanayaan, war magaceennii aan la soo noqonno, waxani waxayna daryeelaya maaha.
Maayirka waxqabadka ayay dadku markay maayirka waxqabadkiisa arkeen ayay macaaridad keeneen. Ma ogolin macaaridadda, maayir hore u socaan ku leenahay.
Dantiinnu waxay ku jirtaa ismaqal iyo kala dambayn. Ee reer hebelnimo iyo kursi la kala jiitaa wax macnay samaynaysaa ma jirto, guulna ku gaadhi mayno.
Reer Gabiligii sidadsankiiya waxaan idin leenahay, qarracdu ma fiicnee, midnimada iyo dalka iyo midnimada dalka.
Ummadda reer Gabileyna waxaan leeyahay, isku duubnaanta iyo midnimada ilaaliya. Wax ka hooseeya Gebile ha ku daalina.
Dawladda na waxaannu leenahay, ciddii asalkaba xusbigii, ciddii idin dooratay iyo ciddaan idin dooran, dhammaan waxaad u tihiin dawladda.
Galbeedkana waxaan ku bogaadinaynaa imaanshiyaha Suldaan Wabar inuu ka shaqeeyo amniga iyo nabadda iyo isku duubnaanta ummadda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa salaatu wasalaamu cala almuslimiin. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa, waxaan ka tirsanahay, waxaan ahay ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Nuux Camir ayaa la yidhaa. Waxaan ka tirsanahay reer Gabiley. Runtii miidiya weligay kama hadal. Markaa dadka miidiyaha ka hadla aad baan qaarkood intooda badan reer Gabiley uga naxaa. Bini aadmiga aamusku waa dawo, hadalkuna kolkuu murti yahay uu wax tarayo waa dawo, waa lagama maarmaa, waa waxa bini aadmigu ku nool yahay. Reer Gabiley midh baan odhanayaa. Reer Gabileyow, haddaad siyaasiyiin tihiin iyo haddaad coqaal tihiin iyo haddaad tihiin kuwa maamulkaba, waxaan leeyahay isa saxa. Bini aadmi kuma noolaan karo oo wuu ku qiimo beelaa inuu nin walba hadalku jaantaa roga noqdo. Anna waan hadlayaa, murtidaa ku tagta, ka wax kala goynaya ee murtidu ku jirtaan iskaga taga oo naca. Reer Gabileyow, waxaa la odhan jiray Gabiley waxay u badan tahay dad badan baa dega, majoritigu waa Jibriil Abokor. Jibriil Abokor waxaa la odhan jiray waa isku jeeni, ti way iska tagtay. Bini aadmigu wuxuu wax ku yahay isqadarinta iyo wada noolaashaha iyo wada tashiga. Wixii laga maarmi waayee la hufo ee la haadiyaa iyaa miidhiyaha la keenaa. Tolkay waxaan leeyahay, waar ka baxa labadii ninaa isqanjiidhsadaaba kolkay miidhiyaha tegayaan ee wax odhanayaan, war magaceennii aan la soo noqonno, waxani waxayna daryeelaya maaha. Carruurteennana waynu laynaynaa, waynu dilaynaa, cidna iska celin mayno, waxna qabsan mayno. Maanta waxaa ina haysta ee maanta Gabiley dhexdeeda ka taagan innagaa u sababa. Waxa weeyi ummaddu waxay tahay iyagoo isku mawqafa uunbay hoggaankay doonayaan doonaan. Hadday lafahooga wuxu doonayaanna iyagoo isku mawqafa uunbay ciddii wax u goynaysa dirtaan, ummaddana talo fiican siiya. Intaasi waa reer Gabiley baan odhanayaa. Xukuumaddana waxa weeyi runtii xukuumadda aad baan u hambalyaynayaa. Dawladda na waxaannu leenahay, ciddii asalkaba xusbigii, ciddii idin dooratay iyo ciddaan idin dooran, dhammaan waxaad u tihiin dawladda, dawlad baad u tihiin. Xilkooga idinkaa qaaday. Xusbiga Waddani Jamhuuriyadda Somaliland buu ka soo dhex baxay. Maamulka waxaan leeyahay, ummadda waa inaad afkaartooda iyo arrimahooga in hoos loo eego. Intaana xukuumaddan kula dardaarmaya. Intaa kadib, Gabiley waxaa ka jirta gobolkaba horta dhammaan abaar baa ka jirta, abaar baahsan meelba inay u tahayba, meel walba abaartu way jirtaa. Gobolkani waa beereley. Wakhtigan oo kale oo wakhtigii saraca uu noo baxayay, saraca hore madaxiisu roobku naguma di'in. Gobollada wuu ku dada'ay, laakiin gobolkan Gabiley wuu roob ma leh. Abaartii wakhtigii way nagu dhaaftay. Gobolkanna waa gobol dhulbeereeda. Saracii madaxiisii lagu noolaan lahaana mabuu biqlinba oo roobe kuma di'in. Waxaan leeyahay taasina hoos ha loo soo dayo gobolka Gabiley iyo nawaaxidiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Khadraa Daahir Qallagood, halkan waxaan ka taageersanahay maayirka Cabdirashiid Haybe Faarax, oon leeyahay Cabdirashiid hore u soco. Waxaanan leeyahay waxqabadkiisa muuqdana dadku indhaha ha u furaan, waxba yaan cid kale nagu soo riixin. Waxaan soo dhawaynaynaa maayirka. Maayir hore u socaan ku leenahay, waanu ku soo dhawaynaynaa kal iyo laab. Maayirka waxqabadka ayay dadku markay maayirka waxqabadkiisa arkeen ayay macaaridad keeneen. Ma ogolin macaaridadda. Maayir hore u socaan ku leenahay kal iyo laab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo marwadiisa. Waxa aan salaamayaa oo aan ku xigsiinayaa guurtida baarlamaanka. Aniga oo ka hadlaya runaantii aqoonsiga Somaliland, kana mid ah dadka aad iyo aadka ugu faraxsan, waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kaalin aad iyo aad u wanaagsan ayuu ka ciyaaray aqoonsiga Somaliland. Run ahaantii waxyaalo badan oo xagga aqoonsiga oo dalalka kale ee caalamigaana in uu soo kordhinayona aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay mudane Cabdiraxmaan Ciro. Aqoonsiga Somaliland waana in badan ayaynu raadinaynay oo aynu u baahnayn oo aynu baahi weynayn. Run ahaantii aqoonsiga Somaliland waa guul, waana guusha keliya ee aan maanta reer Somaliland oo dhanba dhammaan oo aan ka mid ahayna aan ku faraxsannahay.
Anigoo Mawlid Axmed Xasan Caabiya, Mawlid Cadla Jaraya, halkan waxaan ka salaamayaa shicibka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba, dalka iyo dadka dibadda dhammaantoodba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Annaga oo moogtahay reer Gabiligii sidadsankiiya, waxaan idin leenahay qararacdu ma fiicnee, midnimada iyo dalka iyo midnimada dalka dee halaga taliyaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Citizen Gible baanu nahay annagu, ileen dadkii citizenka iyo Gible originalkaa baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jab dee waa lay garanaya anigoo Mawlid Axmed Xasan Mawlid Cabdi Jiray oo citizen Gible iyo dal iyo dibadba layga garanayo. Midnimadaan jecelahay. Ya golaha deegaanka waan salaamaya, de maxaan ujeedin, khayr weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Iimaan Bilaal, jiif caaqilka beesha reer Sheekh Saxaaq ee gobolka Awdal, kana soo jeeda gobolka Gabiley. Marka hore waxaan Ilaahay baryaynaa inuu ina siiyo naxariistiisa, ina siiyo oo roob caama inoo shubo. Ummadda reer Gabileyna waxaan leeyahay isku duubnaanta iyo midnimada ilaaliya. Wax ka hooseeya Gebile ha ku daalina, marba halkay danta ku jirtana u midooba oo isku raaca. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa inay ummaddeeda la socoto oo ay la tashato oo ay marba wixii ay door moodaan ay isku garab taagto. Nabaddana waan soo dhoweynaynaa. Beelaha galbeedkana waxaan ku bogaadinaynaa imaanshiyaha Suldaan Wabar inuu ka shaqeeyo amniga iyo nabadda iyo isku duubnaanta ummadda. Dadku waxay wax ku yihiin isku duubnaanta iyo isfahamka. Markaa ummaddeeda reer Gabiley waxaan leeyahay isku duubnaada, meel ka soo wada jeeda, midnimada ilaashada. Dantiinna waxay ku jirtaa ismaqal iyo kala dambayn.
Ee reer hebelnimiyo kursi la kala jiitaa wax macnay samaynaysaa ma jirto, guulna ku gaadhi mayno. Marka waa inaynu isku duubnaanta iyo midnimada ilaalino, danteenna aynu meel uga soo jeedno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrintii Ciisaha iyo Samaroonka iyaga maxaa loo?
Arrintaa Ciisaha iyo Samaroonka waxaan leeyahay waa dad wada dhashay. Runtii cidaan dan idiin hayn iyaanay dab idin gelin, idinkaa isku dada isku degaana. Markaa fidno meel kale laga keenaa yaanay dantiinna iyo degaankiinna baabiin. Waa dad isdhalay baa tihiin. Waa in Soomaalinimadu ina deeqdo oo ayna midayso, ee aan durbaan shaydaan laynoo tin baan iyagana leeyahay.
Jiif caaqilkii Iimaan Bilaal dad badan buu ayees yaqaaneen reer Boorama, oo waxay saaxiib ahaayeen odaygii guurtida ahaayee Suleex Madar iyo rag bal doorkaasa tiriyo dadka u yar sidaa ugu yar sharax saldanadii Iimaan Bilaal iyo sida doorkiisii nabadda.
Allah u naxariista Suleex Madar Xoosh. Runtii saldanadan aabbahay waxayd mid taariikh fog. Allah u naxariistay, waxaa ahayn jiray awowgay Bilaal Aadan oo ilaalada Ingiriiska ahaa ayaa saldaladan muddo dheer ku soo shaqaynayay. Awowgay awowgii waxaan dad isiraan ka soo jeeda Saylac, degaanaan ka soo jeeda Saylac ilaa Awdal. Waana saldalad fac weyn. Ummaddana waxaan leeyahay, ummadda reer Somaliland, war midnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo wadajirkeenna waxay ku jirtaa nabadgelyada, iskaashiga iyo isku tanaasulka.
Raggii ay saaxiibka ahaayeen Iimaan Bilaal.
Allah u naxariistay, maanta dhammaantood way dhinteen. Waxaa u dambeeyey Suleex Madar Xoosh oo ahaa golaha guurtida, oo iminka uu bedelay inankiisa Qaasin Suleex Madar Xoosh oo golaha guurtida ku jira.
Barkhad Aadani.
Barkhad Aadan iyo odayaasha aabba saaxiibka intooda badan Allah u naxariistee.
Kaftami jiray.
Haa, waxaan dad booramanimada isku jecel ee aan qabiilnimo isku jeclayn oo wax isku tara isku dayaan baan ahay.
Aadan Biday.
Aadan Badeey.
Aadan Biday.
Haa.
Gees Aabihi.
Gees Aabiya, Allah u naxariistee, Xuseen Hadiy, Aadan Cashuuri waa odayaashii hore reer Boorama. Markaa runtii ummaddu ismaqal, iskaashi iyo isu tanaasul bay wax ku noqotaa. Inamadeenna golaha degaankana, war kolba sidaad dan moodaan ee ummaddan u dana ka taliya. Ha ka talina wax idinka idiin dana ee wax ummaddan u dana idin dooratay. Ku fikira si aad gobolkiina u horumarin lahaydeen, si aad dadka wax ula qaybsan lahaydeen, sidii aad Gebel uga dhigi lahaydeen meel jirta oo jiilka jiilkiisu soo tiigsado. Laakiin haddaad idinkun is haysataan oo 6 bilood markuu mid joogo la yidhaah haddana ha la bedelo, wax macno hebeloo la bedelaa macno ma samayso. Ee nidaamka iyo wanaagga oo wax laga qabta ayaa wax bedela. Intaa ayaan iyagana leeyahay weriye.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.